Ajandihii baan halkiisa ka soo wadaynaa. Waxaan gelaynaa qodobka caafimaadka.
Ka bacdi laba qodob baan anuu ka hadlayaa, qodob daawada ah iyo qodob caafimaadka oo ah dhakhaatiirta. Waxaan odhan lahaa daawada waxaynu leenahay hay'addan oo la yidhaahdo quality control. Dadka joogaay horta ma aqoon ma u leeyihiin ee la geynayaay? Waxaan soo jeedin lahaa dee qofku hadduuna aqoonba u lahayn oo aan maanta liis hor dhigo oo yidhahdo dawadaydu wataa, wuu sixi uun. Laakiin hadduu aqoon leeyahay wuxuu garanayaa dawadaasi quality-geeda iyo inta ay ka kooban tahay iyo sidai wax u daweynayso. Halka inaga khaldani waxa weeyaan horta quality controlka ha la geeyo dad aqoon u leh, oo qofka bini aadanka ah ama baayac mushtarka ahi marka uu liisankiisa keenayo ama dawada uu keeno waa in la controlaa oo la yidhaahdaa checkpoint lagu sameeyaa, loo yidhahdaa dawadani ma quality-geedu ma dhan yahay mise ma dhanna. Halkaasaa laga kala celin lahaaba oo la odhan lahaa. Weliba waxaan soo jeedin lahaa in xeerna la sameeyo ah, weliba golayaashu ay maraan, oo ah ninka keena duwo quality-geedu xun yihiin ama dhacsan yihiin in la ganaaxo ama liisankana laga qaado. Xeer labada gole ay maraan. Marka qofku kuma dhacayo inuu dawo xun keeno ama mid dhacay keeno ama mid quality-geedu yar yahay uu keeno, waayo xeer baa u yaalla, waa la keenaya, waa la ganaaxaya ama liisanka laga qaadaya. Qodobka labaad ee soo jeedin lahaa caafimaadka ah, ama shaybaadh ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo, ninka xanuun aanu xanuun qofka kale hayn ku sheegaay, anuu waxaan odhan lahaa xeer ha la sameeyo in isaga magtiisa laga qaado, uu yahay dembiile. Waayo hadduu og yahay xeer qabanaya kuma dhacayo, ma odhanayo waxaasaa ku haya, wuxuu odhanaya aqoon uma lihiyo, qof kale u gee. Laakiin hadduu og yahay inaan waxba laga qabanayn wuxuu ku odhanayaa waxaya waxaasaa ku haya. Anugu waxaan soo jeedin lahaa labada gole xeer ha la keeno dhakhaatiirta kantaroolaysa ama shaybaadhka ah, weliba guddi mehnadayaana ha la sameeyo oo la yidhaahdo qofkaasi xanuun aan ahayn buu ku sheegay. Marka la yidhaahdo in ganaax iyo magtiisa laga qaado qofku, markaa isagaa lafihiisa u baqaya. Laakiin maanta shaybaadhkiisu lacag u rabaa, wuxuu odhanaya waxaya waxaasaa ku haya, waxaya waxaasaa ku haya, waxaya waxaasaa ku haya, waa waxaan ku haynbaba si uu lacag kaaga qaado. Anugu waxaan soo jeedin lahaa xeer labada gole ha sameeyaan kantaroolaya dhakhaatiirta iyo shaybaadhada iyo dawadaba. Sidaasaynu dadkeennu ku badbaadin karnaa. Haddii kale waa sayladdaa xoolaha ee sidii la doonayaa loo galo. Anu waxaan odhan lahaa war xeerka aynu samayno oo weliba dad aqoon u leh aan u dirno, labada gole ha la keeno si aynu dadkeenna ku badbaadinno.